Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota, isbitaalka weyn ee Children Hospital ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan aada u weyn oo muhiim u ah. Kulankaas oo in muddo ah socday oo ay ahayd ujeedadiisa, waxaa ka jira gobolkan Minnesota isbitaalada ay keediyaan caano ay sadaqaystaan haweenka ee ku nool dalkan Maraykanka, si ay isbitaaladuna ay u keediyaan. Caanahaasi ayaa waxaa loogu talagalay in la siiyo caruurta ku dhasha ayagoon gaarin bilahooda, islamarkaasina ay ku badbaadayaan calooshooda, maadaama ay yar yihiin, hooyadii ay dhashayna caano aysan lahayn. Haddaba muran ayaa ka dhashay: sidee loo siin karaa? Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Maanta ayaa fadwadii lagu sameeyey Children Hospital, waxaana sameeyey Doctor Mahad oo ah imaam ka tirsan masjidka Nuur Al Iimaan ee waqooyiga Minneapolis ku yaala. Fadwadii iyo dadkii ka soo qayb galay hadalladoodana waxa ay ahaayeen sida tan.
Alxamdu lilah wsala Allah calaa sayidina Maxamedin wala saxbi wasalam. Maanta waxaa weeye maalin farxad mudan. Waan ku faraxsanahay inaan maarata ka soo qayb galo meeshan. Waxaa weeye, waxaa laga hadlay arrin ku saabsan caanaha ilmaha ayagoo aan bilo dhammaysan dhasha loo donate garaynayo ama loogu deeqahayo. Inta badan dadka ku deeqahayo lama yaqaano, isbitaalladu ma yaqaanaan. Dadka Soomaalida ama muslimiinta ah arrintaa waxay ka muujiyeen, hadde hooyadii nuujisay cunuga haddii aan la aqoon, ay hooyana u noqoto, ilmahay dhashayna walaalo u noqdaan, ilaa waa wax Islaamka ka mid ah. Arrinkaa xoogaa yar waxay ka muujiyeen cabsi. Markii aanu maarata culummadu ay daraasad ku samaysay arrintan, inta badan lama yaqaano dadka arrintan caanahan dadka ku deeqahaya, isbitaalkuna xaq uma leh inuu ogaado. Marka culummadu fatwada ay ka soo saareen waxaa weeye in lagu badbaadin karo ilmahaas aan qaadan karin caanaha formulada ah ee u baahan caanaha bini'aadanka, inay maaragtay arrinkaasi sharciga ku bannaan tahay, wax dhibaataana aysan ku jirin. Fatwadaas ayay culummadu ka soo saareen, waana wax sharciga waafaqsan oo wax kitaabka iyo sunnada waafaqsan, wax dhibihiina kuma jiraan. Dadka maaragtay marka shaki kaga qabay waxaa loo sheegayaa, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen ilmuhu ma qaadan karaan maadaama ay yihiin ilmo aad u yar oo aan bilo dhammaysan, oo ilmuhu ma qaadan karaan caanaha formulada. Marka waa in ay caanahaas qaataan. Caano kasta oo lagu badbaadin karo ilmaha in la siiyay ahayd. Kuwanna waxa weye wax dhibaataa kuma jiro. Qofku hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay, qofka caanaha ku deeqay wax dhibaataa male. Sharciga Islaamkuna sidaasuu qabaa. Waana mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Tarabi Jaamac. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan, laguna soo codsamay barnaamijkan maanta in ay ka soo qayb galaan. Runtii waa barnaamij qiimihiisa leh. Aragti igu cusub buu ahaa aan iraahdo. Ilmaha xanuunsan ama ku dhasha bilihii loogu talagala aan ku dhalan, oo maamooyinka Soomaaliyeed aan caano siin karin markay dhashaan ama aan nuujin karin, sidii loogu heli lahaa caano u qalmo oo tayadooda leh ayaa maanta waxaa isku yimid culammada Soomaaliyeed, scholarska, Muslim scholarska iyo dhakhaatiirtii, oo dabcan fadwo ka soo saaray in arrintaas ay bannaan tahay, laguna garab istaago waalidiinta tabanaya maaragtay dareenkooda sidaa uu yahay. Marka taas ayaan kaliya inaan xoojiye ay tahay, waana runtii fatwo runtii aad loogu baahnaa, xilligeediina timid. Wax badana maarata su'aalo badan oo ay taagnaayeen, laakiin maanta kadib la isdhihi karo dadka maaragtay Soomaalida ama muslimiinta gobolka Minnesota ku nool waxay u abuureysaa ama u keenaysaa dareen cusub iyo maalin cusub. Waa mahadsantihin.
Tell me your name first.
My name is Dr. Nadia Mohammed.
Tell me, Dr. Nadia, how do you feel today in this program?
MashaAllah, it is a wonderful day. As I teach women in a global perspective, I need to empower women wherever they are. And Alhamdulillah, Rabbil Alameen, Islam is the best religion we have. Islam cares about lives. Islam cares about mom's life, baby's life. So when we can find a medicine and we say no, I don't think this is an Islamic. So Alhamdulillah Rabbil Alameen that our Muslim community here did their job.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Cabdifataax Cali Cabdi. Waxaan ahay Staff chaplain Abbott Northwestern Alliance System, Muslim chaplain. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galay xafladatan runtii lagu saxiixayay fatwo ogolaanaysa carruurta muslimiinta Soomaalida aqoon darri ka haysa awgeed, diintooda ayagoo ka baqanaya inay qalad kaga dhacaan, caanaha la siinayo ubadka. Maamooyinka qaarkood waxaa dhici karto inay caano aysan lahayn, aysan irmaan ahayn, maxaa yeelay ciyow ayay dhalaysaa, iyadoo bilaheeda dhammaysan ayay dhalaysaa. Markay dhasho cunugeeda caano uma hayso, ma aysan irmaanaan iyada weli. Cunugan wuxuu u baahan yahay caano hooyo, maxaa yeelay caanaha kale lama siin karo, calooshiisa ma xamili karaan. Marka waa in la helaa caano la siiyo cunugaasi. Marka waxaa jiro caano dad ay donate gareeyeen, ay ku tabaruceen, caanahaasaa la siinaa. Ma la siin karaa? Waa su-aasha meesha ka taagan. Islaamka dhibkay ka qabaan ama doonta muslimka ay diidayso waxa waaye xiditooye inay ka dhalato ama ay ka dhalato waxyaabo ku saabsan sharci islaam ka dhalanaya, rulina ka dhalanaya, shareeca ka dhalanayso, dhaxalnima ka dhalanayso, waxyaabo badan ka dhalanaya. Marka culimmada ay baareen, ay soo Sheekh Mahad Yaqlaha Allah qar Allah siiya, ay soo baareen, soo masalada soo taxliiliyeen, ayay waxay saxiixeen maanta, go'aan ku gaareen in arrinkaasi ay la siin karo cunugaas caanahaasi oo loo ogolaan karo. Runtii waa step aad iyo aad u weyn. Runtii last week aniga aan joogay, caruur dhalatay oo hooyada carruur aysan u haynin, ma la siin karaa ay weydiisay. Hahaan ku yeer markii waa aqoonaan u lahaa masalada, laakiin ma aysan jirin markaasay joogtay ifto san oo kale ah. Maanta takhtar kasta waa siinaya, mana weydiin doona hooyada, mana kala cabsanaya inuu weydiin waayo, sababtoo ah islaamkaa ogolaaday, waana wax sharciga islaamka ay ogoshahay. Marka aad iyo aad uga faraxsanaya.
Marka maxay uga dhigan tahay kan jaaliyad ahaan marka, maadaama takhaatiirtu ay sheegeen in aysan dhibaato lahayn in cunuga caanaha la siin karo? Marka adigii isbitaalka ka shaqaynaya laftirka, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Runtii waxay iiga dhigan tahay inaan xal u helay masalad badan mujtamaciyga, communityga isweydiinayeen, oo markaa u sheegta xataa mar qaarkood islaan yaa yiri ay ku leeyihin, yaa ogolaaday, islaamka muxuu ka qabaa? Laakiin maanta aan haysano isbitaalka, haddaan dhaqaatiir, haddaan dadka isbitaalka ka shaqeyna aan haysano ifta aan leenahay, waa tala sheekhaa iftooday, caddeen aan u hayno, waxaan ka sheegay dadka u sheegayno ama sida communityga u qancino. Maxaa yeelay dadkeena diintooday jecel yihiin, diintooda ilaashanayaan, waa inay u haystaan si meel marjac sax oo diintooda waa inay u haystaan. Taasaa keenaysa marka inay meeshaasay soo istaagno inaan war waatan culimmadii meeshaan go'aankaani soo saareen ogolaa. Taasa waa keenaysa. Aadan ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Thank you, Liban, for having us. Maxaa la magacayga Muniro Macalin Isaaq baa la dhahaa. I'm a family nurse practitioner for Health Partners, but I'm also the CEO of Brighter Health Minnesota, which organized this event today.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Shukri Jimcaale. Waxaan ahay nurse Children's Hospital Minnesota u shaqeyso. Waxaan la shaqeeyaa gabdhaheenan oo Brighter Health Minnesota ka imaaday.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Jamiila Cabdiqaadir. Waxaan ahay one of the co-founderyaalka heleen programkan Brighter Health, and waxaan nahay kuwa macquul ka dhigay maanta inay dhacdo fadwada maanta ka dhacday meeshan.
Muhiimka oo waxaan kaala hadli karaa muhiimka ay leedahay caanahan maanta aan ilmaheena dhan loo ogolaaday in la siin karo. Waxaan ku imaanay inaan ka hadalno caanahan donor milk la dhaho oo laga soo qaaday maamooyin kaleeto oo ilmaheena isbitaalada ku jiro loo ogolaaday in la siiyo. Gabdhaheena Brighter Health Minnesota waxaa loogu keenay takhtariinteeni oo aad iyo aad uga cabanayo waalidkii oo diidaya caanahan, inkastoo laleeyahay ilmahay muhiim u tahay. Caanahan la-aantiisa ilmaheena badanaa isbitaal ku jiro dhaqsi isbitaalka kama baxaan, caafimaadkooda si fiican uma barbaaro. Marka takhtariinteeni ayagoo taas ka dhibaateysanaya waxay dhaheen inaan la hadalno waaye dad communityga joogo oo waxaan noo micneyn karo noona hagaajin kara si aan u faa'iideyniyo dadka ugu faa'iideyno waxa kasta ee caanahan laga sheego. Baayooyinka Brighter Health ka imaaday aa si fiican isku keenay imaamyaasha, wax badan imaamyaasha baray, takhtariinta keenay. Markaasaan ka hadalnay diinta waxayd ka sheegaysa caanahan iyo faa'iidada caanahan ay leeyihiin, sidaan iskula keeni karno. Haddaan run la sheega, caanahan ilmaha kasta oo isbitaal ku jiro, hadday dhaqso dhasheen mase ay ku dhasheen ayakii oo dhammaystiranin waqtigooda, way u baahan yihiin. Caanaha kaleeto oo formularka la dhaho ilmaha waa la siinaa haddii hooyo caano ayna haysanin. Ilmaha calooshooda uma fiicna. Haddii cunuga uu dhaqso dhashay mase uu aad u yar yahay, calooshiisa si fiican caanahaas uma qaadan karo.
Haddii uu qaatana dhib u keeni karaa. Dhib waxaa jira hadda dakhtariinta ay noo micneeyeen oo la dhaho necrotizing fasciitis oo necrotizing enterocolitis, oo caloosha mindhicraha bacteria ay gelayso oo keenay caanahan formularka ah. Haddii laga daayo marka hooyo caanaheeda iyo caanahan kaleeto laisku daro, taas keliya la siiyo, ilmaha dhibkaas ma arkayaan. Taas daraaddeeda marka iskugu imaanay maanta inaan u ogolaano hooyooyinka dhan oo ka cabsoonaya caanahan donorka ah in loo ogolaado oo ay sheeqiintana noo wada saxiixaan.
Caanaha Shukra ase idiin sheegtay waa caanaha faa'iido badanay u leeyihiin ilmaha yarka ah, koriimada maskaxdooda hadday noqoto iyo hadday noqoto inay bakteeriyadaba ay ka ilaaliyaan. Soomaalida marka dadkeena muslimka ah waxay dhibaato ku qabeen inay ka walwalayaan ilmahan haddaan aniga naaska caano aan siiyo, ilmahan amay iga noqdaan mataqaanaa walaal la noqdaan ilmahaygo kaleeto. Marka markii aan dhakhaatiirta weydiinay iyo meesha caanaha lagu xareynayo oo lagu nadiifiyo la weydiiyey, caanaha hal qof kama yimaadaan, waxay ka yimaadaan hooyooyin badan baa caanaha sadaqaystay. So hooyooyinkaa sadaqaystay oo kala duwan ma gaarayaan nambarka ay diinta Islaamka ay leedahay waa inay ku noqdaan mataqaanaa ilmihii ilmo ay dhashid oo ilmo ay mataqaanaa dhaxalkaaga qaadan kara ama maxaa la dhahay ilmo aa dhashay noqon karo, faamilkaaga kamid noqon kara. So waxaan raadinay marka culimmadii fadwada samayn lahayd, culimmadii diinta dheereed oo taqaanay oo ku xeel dheereed. Masaajidyo kala duwan oo Minnesota ayaan tagnay. Dadkeenana waxaan weydiinay also, dhibaatada idin haysaa maxay tahay oo diidayseen caanaha? Qof walba diin buu yiri. Marka maadaama wixii ay diin ku salaysan tahana, waa inaanu kitaabadeena raacnaa, waa inaan asalkeena eegnaa, waa inaan aqoonteena kordhinaa. Aqoontan kordhinayna waxayna gaarsiisay marka Brighter Health inay soo aruuriso culimmadii masaajid kasta ka tirsan oo mataqaana ay la imaadaan faa'iidada caanuhu u leeyihiin iyo goormay caanahani noqon karaan in la diido. Waxay noqonayaan caanaha in la diido markuu hooyadina caafimaad qabta, ilmaheedana caanaha iyadu siisan karto. Laakiin hadduu ilmuhu xanuunsan yahay oo uu dhib haysato oo hooyadiina caano uga imanaynin, diinta Islaamku naftii waxay ka dhigtay number one. So waa badbaado. Badbaadada markii la gaarana waxay noqonaysaa daawo. Daawadii markii ilmaha looma diidi karo daawo. Diinta Islaamku waxay ogoshahay in naftii la badbaadiyo, in mataqaan daawada la qaato, soo maaha? So sidaasay noqotay. Marka Muniiro iyo Shukri iyo aniga kulligeen si fiican baan uga shaqeynaa arrintan. Muniirana waxay qaadatay tallaabooyin kasii dheer kuwan. Maalin kasta iyo subax kasta miidhiniyo ayay geli jirtay, culamo badan ayay hadba wici jirtay, communityga ayay wici jirtay. Marka iyadaa idiin sheegaysa intay iyada qabatay iyo inka dheeri ah.
Anaka takhtariintii yaan ku xirannahay afar hospitalka oo inta usoo dhowo oo Twin Citieska ku yaalana waan ku xirannahay, whether inaan u shaqeyno mise inaa oo hadalkeena ay maqleen oo Brighter Health. Brighter Health wuxuu sameeyaa meesha oo looga baahan yahay bay aadaan. Soo dadkeena markaanito anakaa u dagaaltano, waa u hadalnaa. Waxay fahmi waayaan anaka bay noo imaadaan. Iyagiina markaan intayna aamineen daraaddeeda baa waxaan aaminsannahay sida ugu fiican iyo hadalka ugu saxan iyo takhtariinta ugu fiican inaan u keenno ee iyaga wareystaan, ee iyagana ay noo sheegtaan dhibaatada jirto iyo isfahmidarada jirta, ma aragtay, inay takhtariintiina noo sheegaan ee iyagana noo sheegaan. As anakana oo takhtariin oo dadka arkana waan nahay oo waxaan maqalnay inaan u keenno oo dadkeena ku caawina. So aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaa dhacay.
As a Brighter Health team ahaan, maxay idinkaga dhigan tahay maanta?
Maanta waa maalin aada farxid.
Shaqadeeniyo badneed oo hal mar hadda noqotay wax run ah.
Waa waxaan ka dhicin weli North America aan ka dhicin waxaan maanta samaynay. Dadku waxay dhahaan qaar kood baan jebinay camal, like weli laguma arag fadwadana kole lama arag. Dhakhaatiirtii oo dhan baa faraxsan, ummadda Soomaaliya oo dhan baa faraxsan, hooyooyinkii naxsanaa oo dhan way faraxsan yihiin maanta inay diintoodu ay ogoshahay, because aqoon darraa u geynaysa mayna garanaynin inay maanta garanayaan inay diintoodu u ogoshahay inay tan sameeyaan.
Hadeertaan isbitaalka Children Hospital baan joognaa. Cunug yar oo lagu dhalay waqtigiisa oona la gaarin baa donor breast milk qaadanayo because of the fatwadaa sameyna maantartaan. So aad iyo aad baa ugu faraxsannahay.
Takhaatiirtu waagii hore way weydiin jireen optionkaasi waalidka. Hadda waalidku marka option la weydiiya maa jirta marka?
Waa la weydiiyaa. Marka la weydiiya ay dhahaan diinteeda iima ogola, midkaan ogeyn, markaas waxay ku dhahan waa kanaan video oo ku explain garaya, here is the fatwa. Fatwada markay arkaana dadkeena way ogyihiin dad muslimiin ah inay kasoo shaqeeyeen. Soomaali aan nahay, waan is aaminsannahay, hal diinna waan qabnaa. Taas wax ka fiicanna ma la maqlin oo ma la arkin.
Imise sanaa idinku qaadatay barnaamijkan inaad maanta aad guushan gaartaan?
Waxay noogu qaadatay 2 sano Intaan sameyno oo ka hadalno oo dakhtariintii aan ka ogaano dhibaatada halaha cunug aan oo loo diiday aan ka ogaano 5 bilood, intaan dadkeena isku keenno oo informationka fiicnaa oo sheekhyaalkii aan keenno, sheeqiinta kitaabada ay fiiriyaan, xadiidiinta ay fiiriyaan, sida ugu saxan sayna noogu sheegaan.
Baahida laakiin waxaa leeyahay aniga 14 sano donor breast milkigaan 14 sano isbitaalada yaale ee cadaankan iyo dadka kaleeta qaadanayeen ilmahooda la siinaya. So 14 sano ilmaheena ayna qaadan jirin. So waxaan ku faraxsanahay maanta inaan haysano optionkaas.
I am so happy.
Aadan ugu faraxsanahay hooye ahaan, community, maxaa la yidhahdaa, provider ahaan, maxaa la yidhahdaa, health Brighter Health, maxaa la yidhahdaa, co-founder ahaan, kulli aadan ugu faraxsanahay maanta arrinta noo dhacday. Waa arrin badbaadin karta ubadkeena muslimiinta ah, dhibaatooyinka ay qabaanna ka mataqaana ka hortegi karta. So maanta aad bay farxad noogu tahay iyo guul aan gaarna weeyaan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa waxyaabaha kale oo dadkeena, communitygeena uu shaki kaga jiro inaan ka shaki bixino, annagoo adeegsanayna aqoonta aan leenahay caafimaadka iyo mataqaanaa dhakhaatiirta aan xiriirka la leenahayba. Thank you so much.
Waa mahadsantahay.